Banaanbaxan oo ahaa mid lagu weyneynayo bishuu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, ayaa maantay ka dhacay magaalada Cadaado. Banaanbaxa oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay waxaa soo qabanqaabiyey culammada Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaaladan, waxaana kasoo qayb galay boqolaal ka mid a dadka ku nool magaalada oo isugu jira rag iyo dumar. Dadkan ayaa ku labisnaa dhar ay isha qabanayso, waxayna socdaallo dheerdheer ay ku mareen wadooyinka waaweyn ee magaalada, iyagoo qaadaya qasiidooyin naba ammaana, waxayna wateen gaadiid kala duwan oo ay ku xiran yihiin codbaahiyaal. Socdaal dheer ee culummada ay ku mareen magaalada waxay ugu dambeynta ay isugu tageen beerta Macalin Nuur oo ka mid ah barxadaha ay magaalada caanka ku tahay, waxaana soo buuxdhaafiyey kumanaan dad oo kasoo qayb galay u dabaaldega bishuu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Qaar ka mid ah culamadooyinkii kasoo qayb gala munaasabadda lagu weyneynayo bishuu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay bishaan u leedahay ummadda muslimiinta in la weyneeyo.
Allah subxaanahu wa tacaala nebigeenna wuxuu ku tilmaamay naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khalqiga u soo diray, asagoon Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga oo dhan aan kala reebin, jin iyo insi iyo bani aadam iyo xayawaan iyo maalaaruux, jamaad, nooc walba uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna wuxuu ku tilmaamay inuu yahay naxariis Ilaahay soo diray oo khalqiga dhan Ilaahay u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku soo dirnay adigoo caalamka dhan naxariis u ah ayaan ku soo dirnay, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu marka khalqiga dhan naxariisu u ahaa, makhluuqa dhan, gaal iyo muslim, jamaad iyo xayawaan, ayagoon kala duwnayn, ahlu sama iyo ahlu ardo, ayuu nebigu naxariis shaamila ahaa. Markaa kadib uu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sii tilmaamay mu'miniinta nicmo gaara inuu u yahay. Allah wuxuu leeyahay aayad kale: laqad manna allaahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay wuu galladaystay mu'miniinta. Nicmada manniga la yidhaah waa nicma cadiima waaye. Naxariis markuu mu'miniinta ummadda dhan u ahaa, mu'miniinta rumayday oo nebiga iimaankiisii Ilaahay diinkuu keenay oo dhan rumaysan, ayaga wuxuu u yahay nicmo weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo qiimaheeda ayuu u yahay.
Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan ku furfuranna wuxuu ku leeyahay: liyuxiqa alxaqa wa yubdila albaadila walow kariha almujrimuun. Xaqii waa sugaynaa, xaqnimadiisaan u sugaynaa, baadilkana waa burburinaynaa, walow kariha almujrimuuna. Ilaahay yidhi kuwa dembiilayaasha ah oo mujrimiinta ah uba ha kahdeene. Waxaa lagaa rabaa adiga haddaad taha ruux mu'min ah inaad ka turjumi karto diintaada islaamka, caqiidahaada aad haysato, ood dhihi karto: anugu waxaan ahay nin sunni ah, ashcari ah, caqiidatu ahlusunna waljamaca haysta. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: liyuxiqa alxaqa wa yubdila albaadila. Xaqa waa sugaynaa, xaqnimadiisaan u sugaynaa, baadilkana waa burburinaynaa, baadilnimadiisaana ku burburinaynaa. Inuu baadil yahay Ilaahay baa caddeeyey. Ilaahay xaqa iyo baadilka in laysku daro waa diiday. Waxaana laga rabaa haddaan naha dad mu'miniin ah, dadkan ixtifaalka nabiga dhigaya calayhi salaatu wasalaam iyo dhammaan dadka muslimiinta ah ee jecel nabigooda calayhi salaatu wasalaam, inay noqdaan kuwo uu cad yahay mowqifkoodu, ay ka aaminsan yihiin jacaylka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
وميلاده عيد لنا وهو ذخرنا يجدد شوق الوالي هلما تدليا.
وميلاده عيد لنا وهو ذخرنا يجدد شوق الوالي هلما تدلعا.
صابري.
وسلم عند ترب على يا ربي صل وسلم عند ترب على يا ربي صل وسلم عند ترب على خير الورى آله وصحبه الغرر.
والاحتفال لهادينا وقدوتنا أفعال خير صلاة مع سلام السري صوم تصدق قراءة لقرآننا أمر بعرف ونهي المنكر الأخسر.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud waxay qayb ka tahay sanadkiiba meelaha sida weyn looga xuso markay dhalato bisha Mawliid oo dhasha nabigeena Moxamed, waxaana culimooduinka ku dhaqan ay banaanbaxyo waaweyn ay ku weyneynayaan ku maraan waddooyinka waaweyn ee magaalada, kuwaasoo qabto munaasabado ay ugu dabaaldegayaan dhalashada bishuu dhashay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Mahad Muure Axmed, Dalsan TV, magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud.